Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dalka Jarmalka. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dalka Jarmalka. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Kulankani oo saacado badan qaatay ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa ka warbixiyey qodobada laga wada hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan waddanka Jarmalka, Ambasador Marcos Balmer, iyo xubno uu helinayey. Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey booqashada ay ku yimaadeen xafiiskiisa, wuxuuna warbixin guud ka siiyey xaaladda dalka, taariikhda Somaliland iyo amniga mandaqadda. Isla markaana wuxuu u caddeeyey qadiyadda gooniisutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu wafdiga u bandhigay barnaamijka horumarineed ee xukuumadda oo ay ka mid yihiin in dowladda Somaliland ay gacan ka siiyeen gurmadka iyo gargaarka abaaraha gobollada Awdal, Sool iyo xeebaha dalka, inay dedejiyaan mashruuca biyo ballaadhinta Geed Deeble ee caasimadda oo ay qayb ka yihiin, inay qayb ka noqdaan hirgelinta qorshaha labaad ee qaranka Somaliland ee 5ta sanno ee soo socda, inay xukuumadda Somaliland kala shaqeeyaan sidii shaqa abuurka dhallinyarada loo hirgelin lahaa, inay dib u howlgeliyaan dugsiyadii farsamada gacanta ee dalka, gaar ahaan dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa kale uu madaxweynuhu ku wargeliyey wafdiga safiirka in horaanta sannadda 2019 ay dalka ka qabsoomi doonaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sidoo kalena inay gacan ka geystaan dib u bilaabidda wadahadalladii dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Dhinacooda wafdiga safiirku waxay madaxweynaha ku hambalyeeyeen howlaha horumarka xukuumaddiisu waddo, iyagoo soo dhoweeyey dhammaan qodobadii madaxweynuhu kala hadlay, iyagoo caddeeyey inay Somaliland ka caawin doonaan qodobadan: inay diyaariyeen qorshe lagu horumarinayo adeegga aasaasiga arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, xoolaha iyo waddooyinka, gaar ahaan waddada isku xidha magaalo ganacsiyeedda xuduudda Somaliland ee Wajaale iyo caasimadda Hargeysa, taasoo ahmiyad weyn u leh isu socodka ganacsiga labada dal, waddadaas oo kor loo qaadi doono awooddeeda tayo si ay u xamilaan gaadiidka xamuulkahay, inay ballaadhin doonaan xafiiskooda Somaliland ee hay-adda GIZ oo ah xafiiska fuliya mashaariicda horumarka ee dalka Jarmalka. Ugu dambayn, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu kulankoodii ku soo dhammaaday guuliyo isafgarad buuxa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.